Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataha meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filmada soo baxay, filmada qorshooy, kuwa tiyaatarada saaray, waxyaabaha kanaas dhaane xiise way leeyihiin oo allaba la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaana hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa mid ka mid ah taageerayaasha jilaaga Ajith Kumar ayaa maanta geeriyooday kadib markii uu dabaaldegaya soo fasixitaanka filimka Thunivu, kaas hogaamiye ka yahay Ajith Kumar. Dhibaato laga naxaya waxaa ka dhacday kadib markii soo fasixitaanka dabaaldega filimka Thunivu, kaas oo maanta tiyaatarada la saaray, waxaana mid ka mid ah taageerayaashooda uu xilli u dabaaldegaya filimkaasna wuxuu noqday mid dhibaatooyin dhexgalay. Waa wiil dhalinyaraha kaas oo sidoo kale dhibaatooyin la kulmay, sidoo kalena dhibaatadaas u geeriyooday. Waxaa sidoo ay qortay Hindustan Timesne in wiilka yaraa kaasuu ku dabaaldegayay soo fasixitaanka filimka Ajith Kumar ayaa waxaa la sheegay inuu ku kordhaylaya gaari xamuula korkiisa, kaas oo inuu subaxada oo gaariga kasoo dhacay, waxaana sidoo kale uu noqday mid dhabarka waxa uu kasoo gaar uu dhabarka uu ka jabay. Waxaana sidoo kale ay noqotay mid isbitaalka loola cararay, hase ahaatee waa laga daahay oo inta isbitaalka loo waday ayuu u geeriyooday, taasoo markaana ay keentay dhibaatooyin soo gaartay taageerahaas u dabaaldegaya soo fasixitaanka filimka jilaaga Ajith Kumar ee filimkiisa Thunivu. Waaga daawad dhinaca kale waxaan eegi doonaa sidee ay ku furmeen filimada Taamilka ee Thunivu iyo Varisu, kuwaas oo tiyaatarada la saaray. Sidai ku furmeen bilaawgooda ayaan eegi doonaa. Dabaaldega Pongal ayaa waxayd mid Tamil Nadu laga dabaaldegay, iyo sidoo kale sanadkan uu yahay sanad gaara kadib markii la arkay isku dhac ugu weyn, kuwaas oo isku dhacayaan filimada Thunivu iyo filim kale ee Varisu. Labadan film ayaa waxay kuwa si xooga ku furmay bilaabashadooda, waxaana filimkan yihiin kuwa ay hogaamiye ka yihiin laba jilaab waaweyn ee qeybta Tamil Nadu, sida Ajith Kumar iyo jilaaga kale ee Vijay Joseph, kuwaas oo kala wateen filimada Thunivu iyo film kale Varisu. Waxaana uu noqday mid filmadaas ay yihiin kuwa layaab kusoo kordhiyay qaybahaasi. Hasaate isku dhacaan ayaa waxaa ka dhiganta in labadan jila ay noqdeen kuwo qaybsadeen suuqa, iyagoo sidoo kale labadooda ay yihiin kuwa filmadooda aysan noqon doonin kuwa dhibaatooyin soo gaara, iyagoo sidoo kale furshadooda ay yihiin 80 ilaa 90% udhexeysa oo 10 ayaa u dhexeyso. Waxaana filimka ugu weyn ee Tamil Nadu ayaa wuxuu yahay Beast, kaas oo 26 karoor ku furmay. Hasaate labadan film ayaa waxaa laga dhowr sugaya in maalinta koowaad ay ku furmaan 30 ilaa 35 lacag u dhexeysa, kuwaas oo yihiin filmadani kuwa aan qiyaastii isbuucooda koowaad 3 maalin ku keeni karaa lacagaha ilaa 100 koror, halka 140 koror uu ku gaari karo isbuucyada ilaa 170. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay filmada maanta tiyaatara la saaray iyo lacagahooda maalinta koowaad ay keenaan, kaasoo beritoo leh hadduu eebweyne karaal noqdo aan la wadaagi doono. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka RRR ayaa wuxuu noqday mid guul usoo hooyay qeybaha Hindiya, isagoona xafladda Golden Globe ka qaatay heesta ugu originalsan ama heesta ugu fiican ee Naatu Naatu, iyagoona sidoo kale jalaayaal caanane ee markaan usoo mahadceliyeen qolada filimkaas iskale, gaar ahaan SS Rajamouli. Xafladii 80aad ee Golden Globe Award, kaas oo lagu qabtay Los Angeles, ayaa waxay noqday mid farxad usoo hoyeysay qolada Hindiya kadib markii SS Rajamouli filimkiisa RRR oo uu ku guuleystay Best Original Song heestiisa Naatu Naatu, waxaana uu kaga guuleystay qaybta Golden Globe ee 2023-ka. Heestana waxaa soo saarka ama composer ama garaacay directorka caanka ee qaybta muusikada ee MM Keeravani, waxaana ay noqotay mid markaan heestaasi soo shaacbaxday, iyagoona sidoo kale markaan ay ku guuleystay xafladda 80aad ee Golden Globe, taas oo sidoo kalena ay halkaas ay ku sugnaa SS Rajamouli iyo labadiisa xidig ee filmkaasi kala soo muuqdeen ama hogaamiye ka ahayn Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan, waxaana sidoo kale sii raacsanayeen xaaskiisa Upasana Kamineni. Qaybta ee Twitterka ay kuleeyihiin filimka RRR movie ayaa waxay soo dhigeen: "Hindiya, tani waa subaxda ugu wanaagsan sidoo kale aad kusoo kacdaan," ayaa la sheegay warka ugu farxadda badan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aada markaas ugu faraxsan yihiin, waxaana arrintaas kadib ka mahad celiyeen jalaayaal weyn oo sida Raxmaan, Mega Star Chiranjeevi, Nagarjuna Akkineni, Shankar Mahadevan, Ram Gopal Varma iyo kuwo kale, sidoo kale jalaaga weyn ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor, iyagoo la arkay in heesta Naatu Naatu uu ku dheelayeen.
Tani ayaa waxay ahayd farxad guula. Sidoo kale filimkaasi ayaa wuxuu ahaa mid u tartamay abaalmarinta kale ee Best Motion Picture ee qeybta luqadda Ingiriiska aan ahayn. Hase haatee filimkaas ayaa waxaa kaga guuleystay filimka reer Argentina ee Argentina 1985-tii, waxaana sidoo kalena filimkaasi qeybtaas ay u helay. RRR wuxuu noqday filimka Hindiya iyo sidoo kale caalamka midka ugu lacagaha badan kasoo xareeyay. Sidoo kale wuxuu gudaha Hindiya ka noqday filim guuleystay, waxaana 2023-ka u ahayd S Rajamouli in abaalmarin badan uu ku guuleysan doono. Waxaana filimkan hogaamiye ka ahayn Junior NTR iyo Ram Charan, iyagoo sidoo kalena ay kaga hadlayeen sheekada laba qofood kuwaas oo u dagaalamaya xorriyadda Hindiya, kuwaas oo kala jira Alluri Sitarama Raju, kaasoo Ram Charan uu doorkiisa ah, iyo sidoo kale Komaram Bheem, kaas oo Junior NTR ah. Sidoo kale filimka qayb waxaa ka ahayn Alia Bhatt iyo Ajay Devgan iyo sidoo kale Shriya Saran, Olivia Morris iyo Ray Stevenson, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku lahaayeen. Waagaga daawaday dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jalaaga Akshay Kumar iyo sidoo kale jalaaga kale ee R Madhavan ayaa waxaa la sheegay inay ku midoobi doonaan filimka C Sankaran Nair ee taariikhdiisa lagu hadli doono. Jalaagan R Madhavan ayaa 2022-ka waxay u ahayd mid bandhigyadiisa lagu ammaanay, sida filimkiisa Rocketry iyo filim kale The Nambi Effect, kuwaas oo sanadka aan kasoo gudubna u ahaayeen sanad fiican. Markaana waxaa la sheegay in jalaaga mashruucan lagu soo diro, asagoo sidoo kale R Madhavan uu kala soo muuqan doono jalaaga Akshay Kumar filimka lagu hadli doono taariikhda C Sankaran Nair. Sida qortay Pinkvilla ayaa R Madhavan waxa uu kula biiray Akshay Kumar duubitaanka filimka, kaasoo lagu hadli doono 1090-kii. Waxaana ay ka dhigan tahay warbixinada filimkaasi kasoo kordhaya, waxaana wararka ay sheegaan in R Madhavan oo kal hore uu soo galay in filimkaas uu qayb ka ahaado, sidoo kalena uu kasoo muuqdo filimka. Qolada filimkaas sidoo kale intaas waxay ku dareen in R Madhavan oo si hoose uu maalmahanba Akshay Kumar kula duubay filimka maalmahana kasoo gudubnaba. Labadu Akshay Kumar sidoo kale R Madhavan ayaa waxay yihiin kuwa filimkaas wax badan lagu arki doono, waxaana doorkiisa filimkaasi la sheegay ee jalaaga R Madhavan inuu yahay lawyer, kaas oo ku saabsan filimkaas oo kaga hadli doono. Filimkan ayaa wuxuu yahay marka laga soo tago Akshay Kumar ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filmo dhowr ah, kaas oo kamid ah Premium Gentleman, kaas oo sidoo kale qorshihiisa ay bilaaban doonto in dhowaan duubitaanka la guda galo. Waxaana sidoo kale filimkan la sheegay in la daawan doono 2024-ka. Waagaga daawada intaan kusoo xirina muuqaaladani warbixinadeena maanta aan ku qaada dhigayn wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash, filmada soo baxa, filmada qorshooyinkooda iyo waxyaabaha kala saan xiisba lahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Warbixinada hadday ka heshaan leeg noo saara, sidoo kale asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Hadday soo kordhaan warbixino ceenkan iyo mid lamid ah kuwa ka xiisa badanna, alaaba shaqadina waxay tahay inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka. Kankiisa xigana sidaas iyo nabaadiino.